Wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa heshiis ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland ku gaadhay magaalada Baydhabo. War murtiyeedkan ay wadajir u soo saareen ayaa lagu xusay 8 qodob oo la xidhiidha horumarinta haweenka iyo ilaalinta xuquuqdooda, waxaana heshiiskaas ka maqnayd Puntland. Ma cadda sababta Puntland uga maqnayd heshiiskan, inkastoo xidhiidhka maamulkaas iyo dowladda federaalka uu liitay muddooyinkan kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada ay ku heshiiyeen wasaaradaha dowladda federaalka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa kala ah: in gacan laga geysto ansixinta iyo dhaqangelinta sharciyada lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah, fulinta iyo dhaqangelinta qorshaha qaranka ee haweenka, nabadda iyo amniga, hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1325, mashruuca dhaqaale abuuridda ee haweenka iyo u adkeysiga isbeddelka cimilada, dhismaha iyo qalabaynta xafiisyo ay yeelanayaan wasaaradaha haweenka federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ilaalinta mas'uuliyadda wasaaradaha gaar ahaan mashaariicda ku saabsan haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah, fulinta qorshaha dowladda ee doorka haweenka, nabadeynta, amniga iyo xasilinta, in dhammaan kulamada kooxaha ilaalada ay hogaamiyaan wasaaradaha haweenku, qabanqaabada shirweyne haween oo ay diyaarinayso wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo la qaban doono bisha Februari 2023. Ilaa hadda ma cadda go'aanka ay heshiiskan ka qaadan doonto Puntland, kamana hadal ilaa hadda.